Labada jeer haddii lala waayey, siduu precision ku yahay gantaalkan marka?
Dee taa de wixii eeg iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa dhici karta qofku, maxaa la yihahdaa, inuu qofka ama meesha lagu ridayo inaysan GPS inuusan ku xidhnayn baa gaarigaa dhici karta. That's why exact ugu dhici waayey meesha, ma fahant? Laakiin GPS hadduu ku xidhan yahay, gantaalku toos buu ku dhacayaa. Gantaalada inta badan droneska laga rido waa inay GPS haystaan gantaalka.
May.
Xitaa fiiri.
Daroonka wuu arkayaa gaariga, wuu arki karaa hadduu daroonka joogo. Daroonka maad arkin maya askarta raashaanka iyo sida
Gaarigu sameeyo ka waran ilan fiiri fiiri inaad war ee gaarigan maxaa la ninku markuu dhimanaya, Allah u naxariista nabadoonku, dee kolley wuu ogaa, cabsi waa iska jirtay, waayo magaalada deegaanku jooga waxa lagu leeyahay dhowr beri baa diyaarada dushiisa marayeen. Marka waxay dhici kartaa markay maqleen inay zigzag sameeyaan ama qaab kale sameeyaan ama isku dayeen inay ka baxsadaan, because waa arkaysaa waxaan ku daba socda ama waxaan ku waardiyo, at least information ama wuxuun buu helaa ama wuxuun baa jiray. Anigu malihi maxaa la yidhaha, gantaalku waa precision meesha ugu dhacay, laakiin iyagaa warbixinta qoraya, shirkadda soo saartay baa qoraysa. Marka inay xaysiis tahay, inay sax tahay, anigu ma kala garanayo, laakiin only waxaan garanayaa gantaalka in lagu riday, waayo gantaalo badan baan eegay oo droner ah, kan un baa noqday kii ma taqaannaa lagu dhuftay. Yaa haddaba ma taqaannaa diyaaradda kusoo, diyaaradda xitaa lagu soo xidhay waa droner. Anu sida xogta ku hayo waa diyaarad droner ah, waa diyaaradaha dhulka laga hago, sidaas u badan tahay. Dee saas u badan tahay. Dronerka waa taqaanaa, diyaaradaha hubka lagu xidho inta badan Maraykanku leeyihiin waa nooca ama Imaaraad baa le, laakiin waa droner waxa lagu xidho. Saasa ku qoran.
Okay, maanta dhan waxaa aarko su'aal baa ku weydiinaya san gara. Maanta dhan waxaad leedahay gantaalku waa nooca, waa nooca, waa ogay aniguba. Maxaa loogu riday oday gantaal saddex gantaal oo qiimahoodu intaa joogo $300,000, diyaaradda kharashaadka $500,000, half million? Odayga yare koofiyadda xidha half million maxaa laga riday?
Horta meesha waxaa ka cad waddan shisheeye ah in Eeg, anaa kuu sheegay sababta.
La caqliyadda inay shaqaysaa loo baahan yahay.
Horta gantaalka yaa ku riday baa meesha imaanaysa. Gantaalka waddan shisheeyaa baa ku riday, waayo Afrikaan ama Soomaali gantaal intaas
Dee waddan kasta ha ku rido, which reason reason baa loo baahan yahay.
ma isticmaal mana haysano droner gantaal.
Eeg arkow, khadka kaa gogo'aya.
Reasonka loogu riday ama loogu dhuftay reasonka loogu dhuftay, reasonka loogu riday waxa weeye waa high value target war
Cid kasta ha ku rida, laakiin reason baa loo baahan yahay. Ha, telefoon baa soo diray.
information buu ku fadhiyaa nabadoonku. Waa laba arrimood ha waa laba arrimood UK.
War oday oday yar oo koofiyad bacla ah high value target ma noqon karee. Ninkan waan lagu khaldamana ma la dhihi karo
That's
shan boqol oo kun oo dollar dhe, shan boqol oo kun oo dollar.
sharciga uu dhacay. Ha, odaygan waxa loo dilahaa waa la iska rabaa, waa arrin muhiim waaye.
Okay. Inaad odaygu nabadoon weeye. Waad ogtahay hadda airportka Boosaasood iyo dekedaha iyo marka la dhisayey, oday dhaqameed baa saxiixay. Yee dhiil la gareen dowladda Imaaraadka Carabta yaa soo kaxeeyey, halkaa geeyey? Nin siyaasiyaa geeyey, ma garatay? Marka odayaasha laftirkooda dhaqameedadu information bay hayaan, sababta ah markaad cid dhil la gelayso aad goobjoog ka tahay, information baa helaysaa. Eeg, waxaa laga hadlaya waa dhul iyo macdan iyo daab baa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa maxaa la yihahdaa, deegaan iyo dhul baa laga hadlayaa. Marka Imaaraadka Carabta ayaa ku shuqul leh. Odaygana laba arrimood baa loo dilay: inuu ka hor intuu heshiis la galay inuu heshiiska uga baxay, oo heshiiskaasna uu ahaa heshiis ku saabsan macdanta iyo arrimaha. Maadaama macdan iyo arrimaha ay heshiis ku galeen ee buuraha Calmadow ay tahay, siyaasadda mataqaana Deni iyo Imaaraadkuna ay ahayd in gobolka Sanaag ay tagaan, macdanta iyo waxaa kala soo maxaa la kala soo baxaan, isagana uu ka hor yimi oo u cuntami weyday, uu diiday, oo sidaa darteed ay ka war heleen ninkan inuu mataqaana dad abaabulaya ama inuu rabo xogta inuu gudbiyo ama uu diiday, dee uu ka hor yimi. Marka anigu waxaan aaminsanahay Boosaaso markuu joogay buu ka hor yimi.
Arko, su'aal maku weydiiyaa?
Ha.
Su'aal maku weydiiyaa?
Ha.
Horta marka laga soo tago fuustada la riixayo iyo waxyaalaha maar social media marka dhex joogo, marka laga soo tago
Ma si caadi aynu u qeexaynaa oo bilaa caadifada.
ha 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 Suldaanka asagoo Imaaraad, asagoo suldaan, fiiri hadda meeshu waxay ku tageen shan shan nin bay ahaayeen, moogtahay?
Diinii soo dhawataay.
Oo suldaanku
Way bay cawriyeen baan u malaynaya, dhunta dhan bay xanuunaysa marku soo.
Suldaanku u weyn yahay iyo afar kale oo la socotay oo la xoojinaysa arrinta oo deegaanka jaangoyn kartay. Weli suldaankii dhan baa meesha joogay. Waxa ninkan ku goonida ah ila moogtahay, haddii xitaa asaga uu khilaafay, uu noqday nin arrinkaa ka booday hadduu yahay, suldaankii bay haysteen iyo raggii kale. Maxaa asaga ku koobay oo haddana keenay in gantaal lagu dhufto? Ilaa fuustaaba lagu riixi karay, xitaa waa la xiri karay, barnaamij kalea lagu furi karay.
Taa laftirkeeda waa laba
Midda kale aan kuu raaciyo, midda kale aan kuu raaciyo, ninkan muu carbaabin, inuu ka soo horjeedo ma sheegin, baraha bulshada ma soo fadhiisan, buuq kumuu kicin.
Wax uu sameeyey male, qunyar buu iska socday. Barnaamijkan waa barnaamij intaa ka fog ma la dhihi karaa?
Ah, maya, aan kaa dhex galo.
Waxaan idiin weydiinayaba.
Ha, UK anu laba arrimood baan u fahmay. Ninkan mar sida hadda aan maqlay xog baa waxaan maqlay ninkan markuu kasoo tegay Boosaaso inuu diiday, markuu ku gacan seerana wixii intaa ka dambeeyana diyaarado ayaa ku dul wareegaya magaalada Ceelbuh. Ninka orodis markaasuuba taaqid ahaa.
Waayahay, Suldaankii baaba joogay, suldaankii baaba joogay. Hadduu asaga diiday xitaa suldaankii iyo afartii saddexdii kale oday baaba joogee, asaga waxa ku koobnaaday maxay yihiin? Ila su-aashaasaa one million dollar ah.
Maya, dee isagu inuu diidaa dhici karta. Isagoo hadduu eeg suldaanku inuu diin ogolaado ma garanano, laakiin
Hadduu suldaanka oo suldaanka suusan ogolaan arko, taa waa kaa qaldan tahay. Suldaanka soo kii aamusnaa ma aha, soo kii ka hadli waaye ma aha, soo kii tacsiyeyn waaye ma aha, soo kii ilaa hadda dhihi waaye baaritaan baa u baahanay soo ma aha?
dee suldaanku wuu ogolaaday, suldaanku Heshiis buu la galay. Maya, ogol yahay heshiiskan. Suldaanku heshiiskan kuma hor imaan, laakiin ninkan baa ka hor yimid.
War bal horta sawirkaas si fiican u eeg.
Ninkan ilaa maalintuu ka hor yimid ha, ninkan ilaa maalinkii uu arrintan mataqaanaa maxaa la arrintan wadahadalka maxaa la Boosaaso ilaa ma waxa lagu leeyahay ilaa inta gaariga laga qarxinayay waa la daba socdaa lagu yidhi.
Maya. Arkow laba nin oo isdafiri kara oo kala dafiri kara bal labada nin isku fiiri, ilaa intay isku dhow yihiin baad socon kartaa body language.
Ninkan waa la daba socdaa.
Ilaa waa odayga dhintay suldaankii.
Aad bay isugu dhow yihiin.
Ah, de maya, horta aad bay isugu dhow yihiin.
Ma aad bay isugu dhow yihiin mise waa gacan yarihiisii koowaad?
May, way wada shaqeeyaanba. Waxaad moodaaba isagu inuu u shaqeeyaba. Waan ognaa, waa aragnaa taa. Sawirkaasi horta waa sax weeye, body language ama
Dowlada qoraal aqrinayay oo nin Warsangeli uu soo qoray uu qisadooda ka hadlayay, labadooda qisada dhex martay. Suldaankan waxaa la leeyahay reerka Warsangeli khilaaf badan buu dhex geliyey, waa la isku qaqabsaday arrintiisa, oo asaga markuu xilka qabtay iyo wixii ka dambeeyeyba taladiisa Warsangeli waa waxa baahiyeyba Warsangeli taladiisa suldaanka baa loo eedeynayaa. Dad badan waxyaalo badan uu leeyahay, eedo fara badan buu leeyahay ninkan ee hadda uu garab socdo oo suldaanka dhegeyso.
Suldaanka laftigiisa Inaad waxaa laga yaabaa inay tahay waxa
Aan dhameeyo arkow, aan dhameeyo. Ninkan haddadan gacanyaraha u ah suldaanka taladii Warsangeli buu u aruuriyey, wax badan buu u taray intuu asaga intuu asaga magacaabay.
Maya doono, anigu waxaan rabaa Maya, ina i fahantaan baa rabaa. Mas-uul saro soo dhow. Maya, waxaan rabaa inaad i fahantaan. Waxaan rabaa gaaladu qofka marka sirdoonka qol sirdoon u shaqeyso ama criminal courtka la yirahdo, qolyahan waxbaara markaa ka shaqeyso, qofka marka lagu soo geliyo indhihiisaad garanaysaa inuu dambiile yahay inuusan dambi ahayn. Okay, bodyga languageka qofka la turjumi karaa isagoo aan waxba la weydiinin. Heerkaasaa la maraya hadda. Odaygan iyo ninkani bal siday isku ahaayeen iyo dhimashadiisa siduu shutdownka uga noqday, bal adigu qiyaas. Odaygan iyo faraqa u dhaxayn kara muxuu ahaa? Bal ninkan qiyaas iyo ninkan siday isku ahaayeen.
Anu horta haddaan
Gacantiisa bidix buu xataa ahaa markuu wuxuu sheegay isagoo dhegta wuxuu ku sheegaya anaya.
Waa runta horta, waxaa jiraba dee FBI da hadda laftirkeeda moogtahay qeyb dhan, division dhan bay waxay leedahay oo dadka aqriya hadduu ilaa ku roon yahay ama characterka qofka hadduu ilaa ku roon yahay aqriya oo hadduu ilaa ku roon taxliiliya.
Analyze wax noocaasa.
Ha, marka ha profile waxaa loo yaqaanaaba magacooda divisionka profilers baa la maqaan. Profileka qofka ah bay ogaadaanba, ay taxliiliyaanba. Waa runta UK markaa u fiiriso ninkan waaba hadda kuu soo wada hadda hadalka ii ogolaada inaan dhameeyo. War ninkan wax badan buu u qabtay Calaaqadahooda wax wanaajiyey.
Ama ku soco. Waxaa leeyahay dad Best friend ama close friend aan jiro oo saaxiib nahay isku dhow.
Best friend waba Aaday isugu dhow yihiin baa ku leeyahay. Ninkan wax badan buu u qabtay. Waxaan ku dhahay talada suldaanka khilaafyo fara badan maadaama ay ka dhex dhacday Warsangeli iyo suldaankan, ninkan waa ninka taladii Warsangeli u aruuriyey, waa ninkii gacanyaraha u ahaa, waa ninkii maaliyadda ku taageerayey, waa ninkii dhaqaale ku taageerayey. Inta uu magacaabay ninkan hadduu ilaa ku horayaan wuu ku liibaanay Warsangeliga oo dhan. Ninkanna waxa ay ugu gubanayaan, ay ugu ooynayaan oo ay ugu dagaalamayaan hadda waxa weeye jaceylka ay u qabaan iyo miisaaniyadda uu ku lahaa. Waa ninkii taladii u aruuriyey weye. Ninkii hadalka fiiri, hadal cadaantiisaaba xitaa ka garanaysaa. Fiiri hadalkiisu inuu cadcadaa, uu kulkululaa, oo hadduu la kura deegaanku uu aad u sheeganayay, uu nabadeynta iyo waxyaalaha uu ka shaqaynayay. Yacni authority uu dareemayay ninkan, awood buu dareemayay iyo saameyn inuu deegaanku ku leeyahay oo wax ka jaangooyin karo. Saasuu muhiim ugu ahaa suldaanka. Suldaanka haddana way iskaga sii dhowaayeen, reer ahaana way isu dhow yihiin. Marka intaa laga yimaado, war marka intaa laga yimaado, ninka xiriirka ka dhexeeyey UK, su-aasha ay weydiinaysa muhiim waa ninka xiriirka intaa ka dhexeeyey Sababta uu suldaanku oga aamusay oo tacsiyadiisu oga daahay oo waqti dambe uu ka tacsiyeeyey oo haddana tacsiyadiisa qof caadi u dhintay oo kale oga hadlay oo ilaa al'aanadan uu leeyahay uu dhihi waayo war baaritaan baa rabnaa oo maxaa looga hadli waayo uu dhihi waayo. Hadda maanta nin baa ka hadlayay caaqilo Laascaanood ka hadlayay, inaad wada garanaysaan aan umalaynaya, oo muddo 3 sano joogay. Waa soo dhigay anuu page-kaygu yaalaa. Ninkaa wuxuu dhahay war su-aasha aa weydiinaysaan Puntland maba jirtee, raggii ninkan la socday, ninka la dilay raggii la socday weydiiyo oo waxaa dhahdaa ninka maxaa lagu dilay. Ileen Puntland wayba dishayba, kaba soo qaadba inay dishay ka soo qaad. Raggii la socday ee arrinta kula jiray ninkan ee madaxweynaha kula kulmay oo arrinta u dhowaa, hala waraysto, hala weydiiyo maxaa ninkan lagu dilay iyo ninkan arrintiisa xaggee ku dambaysaa, maxay uga hadli la'yihiin? Waa su-aal muhiim wey, dadkana kama jawaabi karaan.
Waa macaan soo maaha, inay sii noolaadaan bay rabaan.
Ha. Maya, inaad anigu waxaan aaminsanahay suldaanku wuxuu uga hadli waayo wuu cabsanayaa, cabsi baa jirta dee, doon howdow, cabsi baa jirta.
Maya, cabsi ma jirtee, aniga yacnaa yaro fahmaya, dadku inay fahan ka qaataan weeye.
Ma malsuul sare bal soo dhawow, arrinta sidaad u aragta, bal nin wax falanqeeyana waa tahay.
Saddex Body language-ka waxa weeye iyo qaabka waxa weeye u isticmaalay wax soo taxana ah oo jidha. Anuu dhaqanka ma jecli inaan waxa weeye aan xoogaan ku dheeraado, laakiin saddex gobol baan waxa weeye 30kii sano ugu dambeysay ama 25tii sano ugu dambeysay ay qaabkay u dhaqmaayeen aan sheegayaa. Waa gobolka Bari, gobolka Sanaag iyo gobolka waxa weeye Sool. Saddexdaa dhaqan.
Sool ka bax gaariyaa.
War war.
Moodka naga galniyo, maxay dadka kardhanaya? Niga moodka naga galniyo, anaa xaqiiqa saxan ka hadlaynaa, maxay dadka kardhanaya?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Inaadan muurka gal, maxaa la soo booda ku soco sul ugaas.
Anagu dadka emotionalku waxa weeye adduunka wax laguma hago, moogtahay, hadalna laguma qaybsado. Emotional waayo hore aan ka gudubna annagu. Saddexdaa gobol dhaqankoodu shacabkooda way ka shaqaysan jireen, kuwa weli way ka shaqaystaan, kuwana waxa weeye xaqiiqadii bay fahmeen. Gobolka Sool xaqiiqadii bay fahmeen inaan waxa weeye shacab laga shaqaysanayo, iyagana waxa weeye masabkoodu uusan sharaf helayn, shacabkooda iyo waxa weeye degaankooduna uusan horumar gaarayn. Xaqiiqadii way ogaadeen gobolka Sool. Laakiin gobolka Sanaag iyo gobolka Bari dhaqankiisu dadkooda way iibsadeen. Dadkooda hadday iibsadeen, waxay ku iibsadeen waxa weeye masab bay ku iibsadeen. Masabka ay ku iibsadeen waa ka doqoniino, waa ka waxa weeye fiishan la'aan, waa ka aragti la'aan. Saddex darajo oo ka mid ah waa degaan, waa dadkooda iyo magacooda. Saddexdaasba waxa weeye iyaduna way seegeen. Labadaa gobol way kusii jiraan marka, gobolka Bari iyo gobolka waxa weeye Sanaag way kusii jiraan. Haddii la akhrisado body languagekooda, haddii la akhrisado waxa weeye ficiladooda, haddii la akhrisado qaab dhaqamoodkooda iyo wixii la mid ah. Maxaa u yaalla marka 2025-ka annagoo wax aflagaadhaa u geysan? Wax ka barta gobolka Sool, wax ka barta waxa weeye gobollada deriskiina ah, wax ka barta Soomaalida. Intaas baa waxa weye oranaynaa. Laakiin labadaa gobol weli way kusii jiraan inay shacabkooda iibsadaan, magacoodana iibsadaan. Intaasaan ku gabagabaynaya anigu si guud.
Maya, okay, taas waa bulshada. Bal arrintan ka dhacday Sanaag iyo gantaalkan maxaa qaab noocee aad u eegtay, mas-uul?
Anu dadka waxa weye qaab waxa weye waa ila tahay u eega wax miihi. Anu reality baan wax uga.